Qaar ka mid ah odayaasha beesha Faarax Cali ee gobolka Sool oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegeen inay ka xun yihiin hadal ay warbaahinta u soo mariyeen maalinimadii shalay dad ka soo jeeda beeshan. Odayaashan ayaa waxay sheegeen inaanay mateli karin kuna hadli karin magaca beesha.
Waxaa la qabtay saxaafado dad ku abtirsanaya reerkan reer Faarax Cali, cambaaraynaya beeshii dhowaan dhibtuna kala gaadhay iyo mas-uuliyiin marna dadka ka dhashay, marna ah madaxda Somaliland. Waxaanu u sheegaynaa beesha aanu walaalaha nahay ee dhibaataduna dhex martay iyo mas-uuliyiinta sida gaarkaa loo magacaabayba, waxaasu inaanay ahayn wax ka yimi beesha reer Faarax Cali, waxaasu inaanay ahayn wax kala qabta labada reer ee wada dhashay, waxaasu inaanay ahayn qof iyo labo iyo saddex iyo reer midna wax ku wanaagsan, wax beele ku tashatana aanu ahayn. Waxaanu ka raaligelinaynaa beesha iyo shakhsiyaadka la magacaabayba waxyaalaha lalahaa tiifiyaa laga sii daayay. Dhibaatadii dhacday ee labada beelood dhex martay waxaanu ka haynaa gogol, waxaanu ka haynaa wanaag, waxaanu ka haynaa wadahadal, waxaanu ka haynaa xaajo xigaal. Intaana tolku waanu u sheegaynaa.
Laascaanood ee odayaasha iyo guurtida reer Faarax Cali isugu yimaadeen wuxuu ka dhashay saxaafad lagu qabtay Godqaboobe lagu qabtay oo ay qabteen dad aan metelin Faarax Cali si dhammaystiran u meteli karin, qoysaskooda xitaa aan metelin oo aan waxgaradnimadoodu dee golayaashaba soo gaadhsiin. Taasi waxay markaa keentay inaannu ka hadallo daanada ay u geysteen shiddadii hore u dhacday iyo dadka madaxdooda ah ee ama dowlad ha u shaqeeyeen ama shirkada ha u shaqeeyeen ee waxgaradka ee aqoon-yahanka. Arrinkaasi waanu ka xunnahay, waa ka xunnahay waxaa la sameeyey. Waxaanu tii horena, dhacdadii hore oo rag ninku ku dhintayna, tacsi baanu gudbinay oo tolka u dirnay. Hadeerna waa gudbinaynaa, tacsi baanu ka gudbinaynaa. Gacantayadaa geeridu ka timi. Kulan ma dhicin, laakiin wadahadalku diyaar baa loo ahaa. Waxay u eg tahay dadkaasi dee dad dhulkaa ka hadhadlaya, dad aan ama gacmo kale ku jiraan ama aan caquushoodu gaadhsiin inay iyagii wax ka tageen. Ninkii walaalka haddii gacantaadu gaadho, haddii candhuftaadu gaadho, gacantaadu hala jirto ayaa Soomaalida ku mahmahdaa. Qofkii wax kaa gaadheen halkaad dhayi lahayd oo daweyn lahayd oo qalbigiisa daweyn lahayd oo nabarka gaadhay ka dhaahin lahayd oo kala xaajoon lahayd, haddaad adigu dhib tirsa dhib isleedahay dhibkaas ka xaajo qaado oo waxa aad doonayso tolkaa dee baryo iyo talo iyo wada fadhi iyo wada tashi baad ku gaari kartaan. Laakiin canjarafayn iyo meelo TV laga qabto kuma habboona. Dee TV-ga kama soo bixin, rag baa ka soo baxay, dad macno weyn lahayn ama meelaha dee qadwalayaal iyo waxaas yaa ka hadhadlay meelahaas. Dadkaasna waxaanu ka raaligelinaynaa tolka, ciddii dhibtu gaadhay, ciddii nabar ku dhacday iyo madaxda Somaliland raggii ka mid ahaa oo la dhammeeyo oo laga walaaloobo. Dadkani dad colaad kala mudan ma aha, dad islayn kara ma aha, dad kala faagan kara ma aha, dad kala tegaya ma aha. Waa dad wada dhashay oo nolosha iyo
Waxaanu waxaa shaqa ku leenahay iyo waxaanu ognahay iyo waxaanu raalli ka nahay midna ma aha. Hadalkaasu wuxuu nagu dhuftay meeshii ugu xumayd buu nagu dhuftay. Waxaanu nahay dad walaala ah oo wada dhashay, waxbaana kala galay, waxbaana kala gaadhay, wuxuuna walaalnimo iyo talo iyo tolnimo bay ku baxayaan oo aanu la nimi oo gogoshiibaa taal aanu dhignay inay sidaa ku baxdo. Sidaasaanu annagu u nimi haddaanu odayaashii reer Faarax Calina tollime ah oo dhaqankii tollime ah oo wax ku dhammaanayaan baanu meesha u nimi, raallina u nahay, gogashana ay taalanu ku dhignay.
Dhinaca kale, waxay sheegeen odayaashan inay raaligelin buuxda ka bixinayaan hadalla ay u mariyeen shalay warbaahinta wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac iyo Boqor Khadar Cali Jaamac oo ah guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Sool.
Ilmo Cali Jaamacna waa madaxdii dadka, waa madaxdii dadka, ama annaga ha ahaato labadayada reeroo isqabtoo wada dhashay madaxdoodii wey. Hadday waxayan hagaajin hagaagi maayaan, waxayan iyagu hagaajin, runtii markaan sheego hagaagi maayaan.
Ilmo Cali Jaamac oo la yidhi carabkaa lagu dhejiyey, qofku hadduu mas-uul yahay midaan aqoon baa caaya, Midaan aqoon baa habaara, midaan aqoon baa u duceeya, midaan aqoon baa ammaana. Mas-uuliyaddaa idin keentay. Xigtay raalli ka ahaada shaqsinimadiinna, xigtada guudna raalliha ka ahaato.
Sida Baashi oo aan dee halkanba joogin, ama Khadar oo dee la yaqaano wuxuu yahay, Khadar la garanayo, 3-6 bilood buu fadhiyey Taleex oo nabadu fadhiyey oo qoyskan iyo walaalahooda kale u fadhiyey. Maantana dhibta uu wado dee way daahiri lahayd. Inuu wanaag wadaanu ognahay, sidaa uu wanaagga u wado baanu raalli uga nahay, kuna raacsannahay, kuna taageeraynaa. Canjarfayntaana waxaanu leenahay, Khadarow, raalli ka ahaw, raalli ka ahaw, tolkaabaa kaa raaligelinaya, mana mudnid in lagu yidhaahdo arrintaanna.
Mawli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.